Jaamacadda Maakhir oo ah jaamacadda ugu weyn Puntland, islamarkaasna haatan doonaysa inay soo saarto dufcaddii labaad oo ka qalin jabisa jaamacaddaasi, ayaa sidoo kale waxaa socda qabanqaabada shirweynihii saddexaad ee jaamacadda. Waxaa dhowaan qorshuhu yahay inay Baran isugu tagaan dad fara badan oo lagu casumay inay ka qayb galaan xafladda ardayda dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Maakhir. Warbixintan soo socota oo Xasan Dhagayare uu nooga soo diray Baran waxaanu ku eegi doonaa muddadii ay jaamacaddu jirtay iyo guulihii ay gaartay.
Jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan waxay soo martay maraaxiil kala duwan, waxaana jaamacaddu ay ku guulaysatay intii ay jirtay dhismaha iskaa wax u qabso ay ku dhiseen bulshada deegaanku. Dhismahaas oo xarigga laga jaray 23-kii Sebtembar ee sanadkii 2013-kii, waxaana dhismahaas uu noqday dhismihii ugu horreeyey ee ay yeelatay jaamacadda Maakhir, waxaana dhismahaas la odhan jiray Jimcaha iyo Jaamacadda. Sidoo kale difcaddii lixaad oo ka qalinjebisa jaamacadda Maakhir ayaa xilligan ay socotaa qabanqaabada xafladda qalinjebintooda, sida uu sharaxayo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Maakhir, Cabdiraxmaan Jaamac Cali Cadaani, oo u warramay warbaahinta dowladda Puntland.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Jaamac Cali. Marka ugu horeysa, dadweynaha muuqaalka daawanaya aad baan u salaamayaa. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa TV Puntland oo igu soo booqday jaamacadda Maakhir. Halkan aan kula wadaagayo warbixin kooban oo marxaladaha kala duwan ee jaamacadda Maakhir ay soo martay, iyadoo ay dhowdahay sanad guuradii 10aad ee jaamacadda Maakhir oo ay sanad naga xigto. Jaamacadda Maakhir waxay aasaasantay oo si rasmi ah loo hirgeliyey sanadii 2010-kii, iyadoo ay ka horeysay, maxaan ku rahdaa, shaqadeedii iyo, maxaan ku rahdaa, bilowgeedii hore oo ilaa 2009-kii iyo soo socday. Laakiin jaamacadda Maakhir sanadii 2010-kii bishii 10aad ayay Badhan ka hirgashay oo si rasmi ah ay u bilaabatay. Sanadkaa hore upgrading iyo, maxaan ku rahdaa, koorsooyin aan ku bilownay way jireen. Kuliyadihii ugu horreeyey lagu bilaabo waxay ahaayeen education iyo IT. Markii dambe kuliyaduhu waa kordheen. Iminka waxay kale yihiin oo labadaa markaan ku bilaabo: ICT, Information and Communication Technology, education, Faculty of Islamic Study and Sharia, Faculty of Business and Public Administration, Faculty of Health Science iyo Faculty of Science and Technology. Kuliyaduhu waa intaa. Xagga qalinjabinta, ilaa sanadii 2014-kii dufcadaha ka qalinjabinayay, iyadoo haddeer bishan gudaheeda insha Allah aan sugayno in dufcaddii lixaad ay qalinjabiso, aanu ku jirno diyaargarowgii munaasabadda xafladda qalinjabinta. Dufcadaha qalinjabiyey markaan in yar ku noqdo, waxaa iyadana xusid mudan oo qaybta xusid mudan, maadaama jaamacaddu ilaa haddeer ay bixiso koorsooyinka undergraduate-ka, inay ardaydii ilaa 2014-ka qalinjabinayey oo bachelor degreega weliba ka qaatay ay u doonteen waxbarasho dalka dabadiisa, iyagoo master programkii soo dhammaystay, qaarna ay sooba dhammaysteen oo dalku soo noq, qaarna ay haddeer u socoto. Kuwa kale aan, maxaan ku rahaa, dalka dabadiisa u bixin oo programka aan waxbarashada sii wadanna ay shaqooyin ay heleen. Guulaha bay ka mid tahay ama waxyaabaha, ma garanaysaa, ay guulaha ka gaartay jaamacadda Maakhir. Intaa ka bacdi, jaamacadda Maakhir bilowgii hore ma ay haysan hanti ay leedahay, waxaana hantidii ay ku shaqaysay ugu horreysay ugu deeqday ururka Alnasar oo urur haween ah, halkaasoo ay isticmaalayeen sannadda 2010-kii ilaa laga gaaray 13-kii sanad dugsiyeedka bilaabanayay oo bishii sagaalaad ahayd. Intaa ka horreysay, annagoo dhismahaas degan oo jaamacadda Maakhir dhismahaas ururka uu leeyahay ay si bilaasha ugu shaqayso, baa waxaa dhinac socday barnaamij taariikhdiisii xusid mudan tahay oo ah in iskaa wax u qabso ee bulshada gobolka guda iyo debadba ay isaga kaashadeen inay yeeshaan, halkaasoo ay hanti ay leedahay xarigga lagaga jaray sannadda 2013-kii bishii sagaalaad.
7-dii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii waxaa jaamacadda Maakhir ay ku guulaysatay dhismo weyn oo ay ku baxayso 4 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana deeqdan lacageed jaamacadda ugu deeqay dowladda waddanka Kuwait.
Waxaana gacan ka geystay sidii jaamacadda Maakhir ay u heli lahayd deeqdan 40 milyan gaaraysa dowladda Puntland, oo iyadoo codsigaas u gudbisay dowladda waddanka Kuweyt, iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Sanaag, kuwaas oo iyagu gacan ka geystay sidii jaamacadda Maakhir ay u heli lahayd deeqdan 40 milyan gaaraysa, sida uu mar kale sharaxayo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Maakhir, Cabdiraxmaan Jaamac Cali Cadaani.
Intaa kabacdi kuma joogsan dhismihii jaamacadda in intaa ay, maxaan ku rahda, lagu joojiyo. Hawl waxaa dhinac socotay codsiyo iyo, maxaan ku rahdaa, in la helo agab ku filan facility-ga ay, maxaan ku rahda, dhismayaasha ay ka mid yihiin iyo wixii, maxaan ku rahda, ay ku shaqayn lahayd. Waxay sanadaasi soo baxday in ay jaamacadda Maakhir, iyadoo muddo laga soo shaqaynayey, in ay heshay mashruuc 4 milyan ah oo isugu jira qalabayn iyo dhisme kuliyado kala duwan ah ay ku guulaysatay. Tenderkii iyo, maxaan ku rahdaa, barnaamijyadii ka horreeyey ee kontraaga ay soo socdeen iyo, maxaan ku rahdaa, qiimeynadii ka horreeyey, laakiin ay si rasmi ah shaqada ay u bilaabatay iyadoo shirkadda ACAC ay ku guulaystay Masaarida ah sanadii 2015-kii bishii 10aad baan dhismaha cusub aan iminka ku shaqaynayno uu bilowday, wuxuuna gabagaboobay sanadii 2017-kii. Waxaa, maxaan ku rahdaa, deeqdaasi sidaa aan sheegay ay ka timi dowladda Kuweyt, iyadoo weliba amiirka Kuweyt uu si khaasa uu deeqdaas u bixiyey, Axmed Jaabir Al-Sabaax. Deeqdaasi waa deeq Soomaaliyeed dabcan, Soomaalida oo dhan baa loogu deeqay, khaasatan Puntland, iyadoo ay ka shaqeeyeen, maxaan ku rahdaa, iyadoo ay ka shaqeeyeen, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynihii dowladdii, maxaan ku rahdaa, Cabdiweli tii ka horreyso, Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, iyadoo ay jireen guddi PIU, Puntland Implementation Unit, oo uu ka mid ahaa, maxaan ku rahdaa, Generaal Cabdulaahi Ilkaljiir. Marka wafdiye noocaasa oo Faysal Xawre ku jiro baa muddo arintaasi ka soo shaqaynayay. Halkaa hirgelintii markay gaadhay, dowladda Puntland, maxaan ku rahdaa, doorkii ay ku lahayd bay sii, maxaan ku rahdaa, waday, oo dowladdii kale ay, maxaan ku rahdaa, xilka la wareegtay ay halkaa ka sii ambaqaadeen. Marka hawshu way sii socotay oo mashruucaasi, sida aad garan dadka qaar ay ka warhayaan dabcan, wuxuu mataano ku ahaa mashruuca airportka Garowe. Marka waxaa xarigga si rasmi ah looga jaray 2018-kii oo uu ka jaray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo markaa ay, maxaan ku rahdaa, jaamacaddu ay facility-ga fiican oo ka kooban dhismayaashii kuliyadaha, qaybtii maamulka, qaybtii masaajidka iyo kafeteriyada iyo, maxaan ku rahdaa, qaybahaasi, labkii, guest house-kii ee martida, maxaan ku rahdaa, visit lecturerska loogu talagalay, qaybahaas oo dhan uu ka kooban yahay. Marka iyadana facility-ga quruxda badan oo muuqaalkiisii in badan aad aragteen baa, maxaan ku rahdaa, jaamacadda Maakhir ay hanatay kuna, maxaan ku rahdaa, shaqaynaysaa dabcan. Dhismahan cusub, maxaan ku rahdaa, waxaan filaynaa insha Allah inaan kaga faa'iidaysano waxyaalo badan ama kuliyado kale oo markii hore aan suurtagal noo ahayn in aanu xoojinno. Kuliyadda ahmiyada gaarka aan siinayno waa Faculty of Science and Technology, iyadoo aan fahansannahay baahida loo qabi karo iyo waxtarka ay u yeelan karto dadka Soomaaliyeed, waayo khayraadka badanaa aan leenahay waa khayraad, maxaan ku rahdaa, aan meelo badan laga helin, hadday tahay badda, hadday tahay xoolaha nool, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, beeraha, maxaan ku hadday tahay macdanta kala duwan. Intaas oo dhan waa wax khayraad, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya ay, maxaan ku rahdaa, nasiib u leedahay, khaasatan gobolka Sanaag. Waxa weeye in badan oo noocyada kala duwan aan soo xusay way leedahay. Marka ujeedooyinka ahdaafta waxaa ka mid ah in la soo saaro dad xirfad leh oo ka mira dhaliya in baahidaasi sida looga faa'idaysan lahaa la helo.
Waa qaybahaasay ka kala duwan tahay: veterinary science-ka, agriculture-ka, marine science-ka, geology-ga, iyadoo maxaan ku rahdaa qaybo badan oo kuwaas ka mida aanay furnayn, laakiin facility-gan cusub oo aan hadeer ku jirno oo lab-kii uu ka mid yahay aan rabno inaan kaga faa'idaysano hadba midkaan u aragno in maxaan ku rahdaa lasoo kordhin karo inaan soo kordhino.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Maakhir ayaa waxa uu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay horumarka jaamacadda Maakhir, iyadoo xilligan jaamacadda Maakhir ay ka soconayso diyaargarowga shirweynihii saddexaad ee jaamacadda Maakhir.
Warbixinta waxaan ku soo gabagabeynayaa mahadnaq, iyadoo aan u mahadnaqayo cid kasta, hadday tahay shacabweyne iyo hadday tahay dowlad, khaasatan dowladda Puntland, mar labaad hadday tahay maxaan ku rahdaa daljoog iyo qurbajoog, cid kasta oo wax ku darsatay jaamacadda Maakhir, maxaan ku rahdaa bilowgii ilaa wakhti xaadirkan. Waxaa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ka maamul ahaan jaamacadda Maakhir, annagoo maxaan ku rahdaa og sida taariikhda aan ku xusay xiliyada mashruuca uu bilowday iyo xiliyada uu soo gabagaboobay ee ka soo bilaabatay dowladdii ama xukuumaddii maxaan ku rahdaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, ay ku soo socotay ilaa Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xadhigga ka jaray, iminka oo ay taagan tahay in maxaan ku rahdaa taageero ay hesho, hadday tahay phases-kii kale, hadday tahay maxaan ku rahdaa operations-ka ay iyo service-ka ay bixinayso in ay tayo iyo maxaan ku rahdaa halkii laga rabay la gaarsiiyo, oo baahida ugu weyn weliba haddeer ay tahay, waayo kuliyadahaas kuliyado dhaqaala yar u baahan ma aha. Marka waxaan support ka rajaynaynaa inay dowladdu halkan level-kan ay ku soo gaartay oo phase-kan ay la kulantay inuu dhismihii diyaar yahay, walow dhismayaal kale ay maqan yihiin. Halkan haddaba waxaa la rabaa qorshihii ay dowladda halka uga ambaqaadi lahayd. Tayo walbana oo wax walba oo la rabo in tayo wanaagsan ay yeeshaan maalgelin u dhiganta ayay u baahan tahay. Marka waxaa looga fadhiyaa shacabweynaha iyo dowladda Puntland iyo maxaan ku rahdaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, oo iyadu maxaan ku rahdaa aan ogahay inay cid kasta oo Soomaali ah inay wax ku darsatay. Halkii baan uga ambaqaadaynaa. Jaamacaddan waa jaamacad maxaan ku rahdaa ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Marka intii aan ka tegey mahadnaqa, waan ogahay dad badan oo muxtarimiina oo xusid mudan baa jira oo arrimaha ka soo shaqeeyey. Cumar Xaaji Cali isagu si gaara baan ugu mahadnaqaynaa, isagoo aad uga soo shaqeeyay barnaamijyada. Marka dowladda Puntland madaxdeeda kala duwan, cid kastoo ka shaqaysa, hadday tahay wasaaradihii kala duwanaa, madaxweynayaashii, waa u mahadnaqaynaa. Dowladda cusubna doorkeedii waanu sugaynaa halkay ka ambaqaado. Halkaa waxa weeye marayso waa halkan haddeer ay maxaan ku rahdaa dowladda cusub la raba inay kasii ambaqaado. Marka iyadana waa sugaynaa, iyadoo maxaan ku rahdaa weliba wasiirku uu maxaan ku rahdaa waxbarashada ee dowladda Puntland uu ahmiyad gaara uu siinayo, halkanna aan filayna inuu nagala qayb qaato laba barnaamij ama laba munaasabadood oo waaweyn, oo ay ka mid tahay xafladda qalinjibinta oo aan xusay iyo shirweynihii saddexaad oo jaamacadda Maakhir ay yeelanayso. Wax badan intaa uu joogay wasiirka waxbarashada waa dareennay, waana maxaan ku rahdaa ahmiyadda uu leeyahay iyo waxqabadkana waan dareennay, waxaana ka filanaynaa wax intaa ka sii weyn. Marka dowladdan iyo intii hore waxay geysteen aad baa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ka cudur daaranayaa inaanan dadkaa wax kasta ku darsaday inaanan magacyadooda dhammaan sheegi karin, iyadoo ay dhici karto inaan qaarna ka tago, qaarna maxaan ku rahdaa aan xuso. Marka dhammaan si jumlo ah waxaan leeyahay ciddii wax yar iyo wax weynba ku darsatay, gudo iyo dabad, rag iyo dumar, dhammaan waa mahadsantihiin.
Xasan Cismaan Ade Xasan Dhegeri, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Baran.